Dhabanada casankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madaga la moodiyo, luquntaadan dhabiga dolaha caddaankiyo, ciridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala. Aad baan idinku mahad celinayaa. Aniga keliya casho inaan wada cunno oon wada baashaalno oon waqti wada qaadano, sheekaysanno oon iswaraysanno ayay ahayd inaan caawa isku aragno oo dhammaan dhallinyaradii magaalada igu soo dhoweysay, inta nala joogtay, inta kasoo cudur daaratay oo noo imaan weydayba aanu mahad celiyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala kolley show baynu isugu iman doonaa, in muddaana waa isla joognaa, laakiin waxaani farxad ii ah dhammaan dadka aan bahwadaagta nahay oo fanka ah iyo maxaan ku idhahdaa miidiyaha, dhammaantiin inaan caawa wada baashaalno, waqti wada qaadano, sheekaysano oon waqti wada qaadano. Intaas aniga sharaf weynii ah. Waadna mahadsantihiin. Dad badanoon TV-ga ka aqaanay iyo aan social media ka aqaanay oon caawa aan wada joogno oo magaalada Muqdishona dadkii ugu caansana ah, sharaf bay ii tahay. Aad baan idin wada salaamaya. Insha Allah 31-ka inoo wada ballana iyo inaan bulshadeenna waqti la qaadano iyo dhammaan dadka magaalada jooga. Tigidhada waxaa laga helayaa magaalada awe, waxaa warbixinta idin siin doona Najiib insha Allah. Goljonno, Pizza House, Beerta Banaadir, Guryo Samo. Intaas wixii ka dhimanna iyo dhammaan TikTokleyda oo idiin soo sheegi doonta iyo dhammaan maxaan ku idhahdaa, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Walaalkii Daa'uud oo inoogu weyn ayaan salaanta ka bilaabayaa. Aad baan idinku faraxsanaa inaan caawa idinla joogo. Gabdhaha walaalada ah, fanaaniinta ayaan walaashay Xalan Princess, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Shiishu, thank you walaa, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya kulligeen.
Dalmar, horta soo dhawow saaxiib mar labaad. Waxaan kaa rabnaa si fiican oo kaa guddoon. Waxaan rabnaa laba heesood oo haaf haafa inaad noo qaatid.
Laba maxaa?
Labo, haa, isku labo isa saaran weliba aan doon.
Adduunyadu waa dhamaatay kula. Dhabanada casankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madaga la moodiyo, luquntaadan dhabiga dolaha caddaankiyo, ciridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay, dheerida laxadka ah ayaani idhowacay. Adiga ayaani idhowacay.
Yeesh calaa hees. Waxaa noogu xijinaysaa oo kale. Waa soo taaganahay.
Shogo u dhigo. Nanto tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, dhulka meelug baadilo dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee, luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda.
Waxaan markaas la xasuusanayaa Xasuusanayaa aniguna marka oo maqan.
Xafar wuxuu kaa codsaday.
Sorry.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah Ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba.